Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan ku eegi doono arrimo la xiriira taariikhda diyaaraddii Somali Airline ee ay dowladda Soomaaliya caanka ku ahayd ama dadka Soomaaliya sida weyn loogu garanayay. Waxaa khadka telefoonka aan kula xiriiray Mudane Xasan Cusmaan Faarax oo loo yaqaano Xasan Bikole. Waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee sameeyey Somali Aviation, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee maamushay shirkadda ee Somali Airline. Bal waxaan waraysigan ku dul istaagi doonaa xaqiiqooyin dad badan markaasi laga yaabo inaysan ama jiilka dambe ee cusub aysan wax badan kala soconin oo ku saabsan diyaaraddaasi Somali Airline iyo weliba hay-addii civil aviationka Soomaaliya. Mudane Xasan, farxad bay tahay inaan waraysigan isku helno. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay, Basar Nuur.
Waaye, aad baa mahadsantahay, Xasano. Waxaa ka mid ahayd saraakiishii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee sameeyey Somali Aviation. Bal taariikhdaasi nooga sheekee, sideed ku samayseen, sidee ku bilaabatay, goormay ahayd, maxaa idinka soo maray samaynteedii? Soo dhawowga.
Waxay ahayd horta waxaa civil aviationka waxaa la asaasay 1964-tii. 64-tii bay ahayd. Waktigaasoo waktigii xorriyadda Soomaalida laga qaatay Talyaaniga ay ahayd. 60-kii baa laga qaatay. Annagu markaasaan waxaan markaa Talyaanigu intuusan ka tegin waddanka, asagaa laga rabay inuu dhiso shirkadda Somali Airline ka hor intuu hayey 10-kii sano uu hayey maamulayey, 10-kii sano uu maamulayay Talyaanigu inuu dhisay ahayd oo United Nationku ay gacanta u gelisay maamulkeeda. Hase yeeshee wuu ka ilaawey, maaqaan waxbaa uun jiray. Saas daraaddeedna markii dambe waxay nagu khasab nagu noqotay, Somali Airline khasab ku noqotay dowladda Soomaaliyeed inay dhisaan, dowladda Soomaaliyeed inay dhisto. Marka 64-kii baan bilownay annagoo afar Soomaaliya iyo saddex nin oo expertise ka yimid United Nationka ka yimid ayaan ku bilownay Xamar civil aviationka waxa la yidhaaho ayaan ku bilownay.
Waay, afartan nin ee Somali Civil Aviationka aad ku dhisteen, adiga iyo saddexdii kale ma noo sheegi kartaa?
Ha, saddexdii kale mid wuxuu ahaa agaasimo markaas naloo magacaabay oo ka yimid, markaas wuxuu ka yimid wasaaradda waxaa dhisnayd isgaarsiinta la yidhaaho boostada la yidhaaho boostada ayaa dhisnayd. Agaasimuu ahaa, halkaasuu nooga yimid. Agaasimaha civil aviation department baa lagu magacaabay markaas asaasigeed marka la asaasaynay. Jailani Sheekh Cali baa la dhihi jiray, Jailani Sheekh Cali. Markii dambena ambassador buu wuxuu ka noqday India, India ambassador ka ahaa. Allaha u naxariisto, wuu dhintay hadda. Kaas mid buu ahaa. Ninka kale waxaa la dhihi jiray Axmed Cagadable. Axmed Cagadable la dhihi jiray, isaguna reer waqooyigu ka yimid. Mid kalena waxaa la dhihi jiray magaciisa yar Etoobiya ka yimid buu ahaa. Markaas hadda magaciisa way ka dhubsan yahay. Wuxuu ahaa hebel, wuxuu ahaa magaciisa hadda yara waa liqsanahay, anaa kuusoo sheegi doonaa. Una afar baan ahayn, afar qof baan ahayn.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Ciise Xaaji Jaamac la dhihi jiray, Ciise Xaaji Jaamac yaa la dhihi jiray. Afartaydaasaan afar baan ahayn iyo saddex gaalo, saddex gaal ah. Saddex gaal ah.
Saddex qof ajaaniba.
Ajaaniba expertise bay ahaayeen. Nin ICAO ka socday, nin wuxuu ka socday W World Meteorological Organization, meteorologicalka yuu ka socday, ninna air traffic control buu ka socday. Saddex nin bay ahaayeen. Saddexdaa nin iyo afar annagoo ah Soomaaliya yaan halkaas ku asaasnay Civil aviation waxa la yidhaaho.
Waayo, waa mahadsan tahay. Somali Airline markii la aasaasay waxaad ka mid ahayd saraakiishii ugu horreysay ee maamushay shirkadaasi. Bal shirkadaas iyo xogteeda maxaad nagala wadaagi kartaa, Somali Airline taariikhda marka la fiiriyo?
Shirkadda Somali Airline iyada lafteeda kama aysan dambeynin civil aviation. Civil aviationka markii la asaasay, isla markiina waxaa la asaasay Somali Airline. Waxaa lagu asaasay saddex diyaaradoodoo Maraykanka keenay, loogu deeqay saddex diyaaradood, iyo saddex dowladood baa kala qaybsaday asaaskeedii: dowladda Maraykanka, dowladda Germaniga iyo dowladda Talyaaniga yaa gacan ka geystay inay asaasaan Somali Airline. Dowladda Maraykanku waxay keeneen saddex diyaaradood oo DG-3 la dhihi jiray, kuwii aan shaqada ku bilownay, saddex diyaaradood ah. Talyaaniguna wuxuu qaybtii wuxuu qaatay dayactiridda iyo maamulka, inuu xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo wixii iyo dadkii technicianka ahaa oo diyaaradaha suubinayay iyo waxaas iyo asna la wareegay. Germaniguna waxay noogu deeqeen markii ugu horreysay inay tababar noo siiyaan dadkii la qaadayay, dhalinyarada ahaa ee loo qaadayay dibadda, oo ahaa pilotyaasha iyo technicianka iyo kuwa ka shaqeeya meteorologicalka iyo waxyaalaha air traffic controlka, iyo group dhan oo 50 iyo xoogaa ah yay qaadeen oo German geeyeen oo kusoo tababareen. Marka saddexdooda saasay u kala qaybsadeen, waana noo hagaagtay, waana bilownay, si fiican bay noogu hagaagtay ilaa aan ka gaaray meesha ugu dambeysay oo Somali Airline magaceedu kor u kacay oo aad iyo aad aan ugu faa'iidnay shaqaalo badan oo tababaran, pilotyaal fiican, air hostesses iyo kuwa dadka duula oo ground hostesska la yidhaaho, iyo shaqaalo badan tigidada duuliya iyo technician diyaaradaha suubiya. Waxaasoo dhan baan iyo xafiisyada ka shaqeeya maamula, waxoo dhan baa hadee noo hagaagay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa bal duruufihii aad Xasanow ku shaqayn jirteen xilligaa Somali Airline ay ku shaqayn jirtay. Bal waa u iman doonaa xilligay caanka noqotay iyo sababaha ka dambeeyay, laakiin bal duruufaha aad markaas ku shaqaynayseen ka shirkad ahaan ama qoladiina shirkadda maamuleysay, duruufo noocee ahayd?
Wallaahi de waddanku horta waa iska fiicnaa. Xagga technologyga ayaa naga maqnayd mooyaane, inta kale nolosha iyo ammaanka iyo dadka niyad samidda iyo dadka siday isugu fiican yihiin, siday wax u wadaagayaan, siday u dadaalayaan waa fiicnayd. Laakiin xoogaa waxaa naga maqnaa technologyda, aqoonta iyo xoogaa naga maqnayd. Ayadana isla markiiba waa kabanay, waa dadaalay. Dadku ma wada eber ma wada ahayn, dad iskuulla ka wada baxay bay ahaayeen, iskuullada tan dhexe iyo iskuullada sare iyo dad ka wada dhameeyey ahaayeen, dad luqooyinka yiqiinay ahaayeen. Markiiba waa la qabsanay, markiiba Ilaahay waa noo sahlay inaan maaragtay la qabsano. Dadna cawimayana waa helay oo dadkaas ajaanibka gacan bay naga siiyeen sidii loo dhisi lahaa labadaba, mid keliga maahan, civil aviationka iyo Somali Airline. Hadda Somali Airline baan hadda ka hadlaynaye. Waa noo hagaagtay marka oo markiiba waxaa la dhisay meelihii lagu subinayay diyaaradaha, xafiisyadii, garoonkii baa la weyneeyey. Garoonkii ma aqaan aragtay in kale, Xamar, Muqdisho, garoonka weyn oo laga wuu yaraa markii hore, waa la dheeraysiiyey. Wixii meelihii lagu terminalkii baa la dhisay, hangaradii diyaaradaha lagu dayactirayay iyo kulliyaa la dhisay. Wixii oo dhan markiiba waa dhagdhag bay noqdeen, waa noo hagaageen. Sanooyinka bacdi shaqooyinkii duulimaadkii si fiican baan ula qabsanay. Pilotyaashii iyo techniciankii naga maqnaa waa noo soo noqdeen, kuwa kalena waa tababaranay, kuwa kale waxaan ka qaadanay militariga oo xoogaa dhisnaa markaas, pilotayaal iyo Niman technician ah iyagana waa kala soo wareegnay. Waa dhismay markiiba. Somali Airline waa dhisantay, civil aviationkuna waa dhismay.
Waay, meeqa diyaaradood bay yay shirkaddu lahayd markii ugu dambeysay?
Marka hee?
Markii u dambeysay ee burburkii ka hor, ma xasuusan kartaa inta diyaaradood ee ay shirkadda u duuli jirta ama shirkaddu lahayd?
Horta diyaarado badan baan lahayn markii hore, laakiin diyaaradihii hore maadaama ay duqoobeen waa ka takhalusnay. Maamulkii markaa joogay wuxuu yidhi diyaaradaha kan dayactir badan bay qaadanayaan, waan ka takhalusnay. Markii ugu dambeeyey hal diyaarad Airbus la dhihi jiray oo weyneeda cusbayd iyo saddex diyaaradood Dornier la yidhaaho, kuwan yaryarkaayo waddanka gudihiisa ka u duula, iyo laba Fokkera yaan haysanay, laba Fokkera DC-3gii diyaarada duqay ahaayeen. Waa ka takhalusnay diyaaradii hore, waa iska iibinay ama waaba duqubeenba. Marka intaasaan haysanay, saddex diyaarado yaryara iyo laba Fokkera. Labadii Fokkerkaas waa naga dhaceen, midna waa la riday oo dagaalkii markuu socday jabadaha yaa gantaal lagu dhuftay, midna Xamar bay kusoo dhacday oo xoogaa accident yaa ku dhacay. Laakiin diyaaradii yarka, Dornierka, kuwii yararkaabaa noo shaqaynayay iyo tii weyneyd. Mid kalena waa iibsanay iyadoo garoonka noo taallo oo kici lahayd oo markii shaqayn lahayd baa qabtii dhacday, halkaasay ku baabada iyadana.
Waa hagaag.
Laba diyaaradood waaweyn iyo saddex yar yar ayaan haysanay.
Saddex yar, Markii u dambeysay shantaa xabaa jooga.
Markii ugu dambeysay.
Waaye, bal waxaad ii sheegtaa, Xasan, maadaama aad maamulayaasha ka mid ahay shirkadda, in Somali Airline ay mar keliya hawada gasho oo adduunyada dhan ay sumcad weyn ku yeelato, oo maxaa sabab u ahaa baad is leedahay?
Wallaahi waxa uu ahaa dadaalka dadkii ka shaqaynayay ay dadaaleen iyo sida niyad wanaagga ay muujiyeen yaa u ahayd sabab. Waxaa jidhay waxaa la yidhahda wadaninimo, isku xiraan, dadku isku xiran yihiin, isku meel u jahaysan yihiin, aan waxyaalo kaloo lagu fekeraya aysan jirin. Taasaana gaarsiisay. Wax kale kumaana fekeri jirin, inay hirgalaan shaqada tan aan gacanta ku hayno yaan ku fekeri jiray. Tiina Ilaahay waa nagu garabsiiyey.
Waayahay, jiritaanka shirkadda Somali Airline maxay uga dhignay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed markaas iyo kadibba?
Wax weyn bay ula dhigmayd, sababtoo ah annaga horta waddanka gudihiisa duulimaadyadii laga suubin jiray, domestic flight ama waddanka gudihiisa, waan gacantan ku dhignay, annagaa suubin jiray, inkastoo ay dadku yaraayeen markaas duuli jiray ama airportooyinka lagu degi jiray ay yaraayeen, sida haddoo kale dadku ma ahayn. Dariiqyadaa furaa, dariiqyadaa la mari jiray, baabuurta iyo basaskaa socon jiray. Marka saas ba looguma baahnayn diyaaradaha. Laakiin yeelkeed annagu kaalintii aan ku jiray oo duulimaadyada aad baan u buuxinay, aad baan aan u buuxinay. Marka waan maxaa la yidhaahaa, waa ku filaanay macnaha waagaas. Markii dambena waxaan u gudubnay duulimaadyada internationalka oo diyaarado aan soo iibsanay oo dibadaha ka soo iibsanay yaan ku bilownay, oo Boeing la dhihi jiray oo waaweynaa yaan ku bilownay. Bilowtayaasheedii waagii aan German u qaadnay oo dhalinyaraha, aad bay dhalinyaro u ahaayeen, maasha Allah, aad bayna tababarkii, aad bayna aqoontooda u fiicneyd, yaa la tababaray, ayagiibaa fuliyey duulimaadyadii internationalka ahaa. Markiiba magacii Soomaalida waa soo noqday. Haddee magac hawada galay buu ahaa. Hawada marka magacaagu hawada galo oo aerobortooyinka aad lagaa maqlo oo meel walba dadka diyaaradaha imaanaya oo Somali Airline announcementska lagaaga sheekeeyo oo diyaaradaha duulaya oo dhan ay ku maqlayaan inaad adigiina aad duulaysid, dee waxay ahayd sharaf weyn.
Oo sumcad weyn oo usoo jiidaysa waddanka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo hawada iyo meel walba iyo aerobortooyinka iyo ku fidayey oo laga sheegayey oo lagu magacaabayey, oo diyaaraddu ay ku masawiran tahay calaamadii Soomaalida yaa duulaysay oo ku duulaysay, diyaarado kale la duulaysay. Intaasoo diyaaradoo naga waaweyn ama naga badan yaan ku dhex duulaynay. Marka sharaf aad iyo aad aan la tilmaami karin bay ahayd, aad u weyn bay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Dhowr iyo 30 sano kadib burburkii, in Somali Airline mar kale la soo celiyo, maxaa hortaagan baad is leedahay, mudane Xasan?
Waa fiicnaan lahayd in la soo celiyo, laakiin waxaa muhim u ah Somali Airline waxay waa calanka oo kale, calanka nationality, waa national carrier baa la yidhahaa. National carrier waa calankeena oo kale, ma ahan wax sahla. Waa in la helaa muwaafaqo fiican oo dadka ka dhaxaysa, waa in la helaa ammaan, ammaan waa in la helaa, waa in meelaha ay ku degayso iyo meelaha ay u duulayso iyo waa in la helaa dad la aamini karo. Waa inaadan qof kastaba aadan ka didin dadkii ammaankaaga dhowrayey, waa inaadan u arag inay yihiin dad adiga ammaankaaga u xun. Wallaahi aniga waxaan filayaa inay fiicnaan lahayd, laakiin waxoogaa yaree hadda waa adag tahay sida loo helo. Waa la subin karaa, waa la heli karaa.
Maxay ku adag tahay
Dadkii shaqaalihii, madaxdii oo dhan hadda waa nool yihiin, badanaa waa nool yihiin, inkastay duquubeen. Madaxdii waa nool. Meelna madaxdaa dhista, maamul waxaa dhista madaxda, ma ahana shaqaalaha kale. Maamulka yaa sidii usoo noqon kara. Hadda agaasimihii shaqaalaha waagi jiray wuu nool yahay. Gabar bay ahayd, doctoresa Maryan la yidhaaho, Maryan Axmed Cali baa la yidhaahaa, way nooshahay. Agaasimihii farsamada wuu nool yahay, agaasimihii duulista wuu nool yahay oo bilooto ahaa, agaasimihii nimankii wakiiladii fadhiyey Germany iyo Talyaaniga iyo waxaa la Germaniga iyo meelaha qaarkood way nool yihiin. Waxaa la rabaa keliya in abuurideeda in loo ayagii la shaqogeliyo yaa loo baahan yahay oo keliya yaa loo baahan yahay, oo ayaga loo yeero, lagala tashado, oo ayagu ay sidii la yeeli lahaa ka taliyaan. Waana fiicnaan lahayd in la asaaso Somali Airline mar kale.
Waay Xasan Bikole, waxaa jira hadda Soomaaliya, marka tusaalehaan soo qaadano, shirkado yaryar oo fara badan oo gaar loo leeyahay oo private oo maaragtay Soomaaliya dhexdeeda ka shaqeeyaa jira. Muhiim ma tahay hadda in la soo celiyo shirkadaasi Somali Airline oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa, in dib mar kale loo soo celiyo, iyadoo shirkado yaryari ay joogaan oo duulimaadyadii mar walba sameynaya, in shirkadaasi ma isleedahay baahi baa loo qabaa in la soo celiyo?
Ha, waa tahay. Maxaa jira, waa shirkadahaasna waa jiri karaan, Somali Airlinena waa jiri kartaa. Maxaa jira, tanu waa shirkadda qaranka ayaa la yidhaahaa, waa wixii qaranka, waa qaranka, national carrier. Duulimaadyada dibadday hantihii ka dhaa, duulimaadyada waddanka gudihiisa domestic flight bay ka qayb geli kartaa. Kuwa yaryarkaana way iska jiri karaan oo iyagu waa iska shaqaysan karaan, ayadana hoos imaan karaan. Waxoo dhan waa isla wixii oo adoo dukaan weyn furtay iyo dukaan yar furtay iyo dukaamo badan furtay iyo hal dukaan isku mid maaha. Waa fiican tahay diyaaradaha kala shaqaynaya hadda, waa lagu nafisay. Anigu waa la socdaa, aad iyo aad bay u dadaalaan, duruufo adag bay ku shaqeeyaan, waxay ku degaan meelo ammaankoodu xun yahay, dayactirkoodu waa fiican yahay. Hadda waxyaala accident ka dhacay ma jiraan. Aniga waan aad baan ugu riiqsanahay diyaaradaha hadda shaqeeya, ama Ethiopian Airline ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato, waa fiican yihiin. Somali Airline waa muhim, muhim wey.
Waa mahadsan tahay. Waaye marka la fiiriyo hadda Ethiopian Airline oo kale carab ku dhufatay, dalaan darisnahay waa yaa iskale ama Soomaaliya ay daris yihiin. Marka la fiiriyo Ethiopian Airline iyo shirkadaha kale ee waaweyn ama Kenya ka jiray ama Ethiopia ka jiray, labada dal ee Soomaaliya dabcan dariska la-ah iyo adduunyada kaleba, xidhiidh noocee iyo wada shaqayn noocee baa idinka dhexaysa?
Diyaaradahaas horta aniga waxaan jeclaan lahaa ayaantii may dhicin, ayaantii nimankan Turkiga ah ay aeroboortka qaadanayeen oo duulimaadyada cusub ay bilaabayeen in markaas la yidhaaho lala heshiiyo Turkiga. Markaas diyaar buu ahaa in lala heshiiyo, la yidhaaho war haddii aad aeroboortkii qaadanaysid oo meeshii Somali Airline xarunteeda ahayd aad ku shaqaysanaysid, bilow Somali Airline xoogaa wax domestic flightka iyo international flightka wixii shaqayn karaa shaqaalihii intaa raadisid, wixii shaqayn karaa shaqo geli ama tababara u bilow oo yan yara oo joint venture naga dhig, yacni xoogaa lagu dar shirkadahana dhex geli si aan tababarkii iyo aan usii wadano, aan usii qaadano. Way ku ficnayd, laakiin lama yeelin. Waa laska xoogaa baa laga dafay, ayagaa shaqadii o dhan qaatay, ayagaa wixii oo dhan waxaystay. Laakiin markii baa la rabay in la yidhaaho war wax noo bilo shaqaali wadankii dadkii waa joogaan, wax noo bilaaba oo idinkuna ku shaqaysta, laakiin bilaaba wixii oo annagana noo bilaaba. Taasay ma dhicin.
Laakiin su-aasheedii haddaan ku noqdo, macnaha wada shaqaynta idinka dhexaysa shirkadaha kale ee dalalka dariska Soomaaliya ay yihiin, wada shaqayn noocaa idinka dhexaysa?
Waagaas anagu taayadaa wadanay, ayagana wada shaqayn. Shirkadahoo dhan markay wada shaqaynayaan waxay ku wada shaqeeyaan bilateral agreement, waa sida dowladahoo kale. Macnaha waxay isdhaafsadaan dadka baasajeriga la qaadayo, dadka rakaabka oo la qaadayo yay isdhaafsadaan. Waxay yidhahdaan adiga hadda intaa qaadid, annana intaasaan qaadaynaa. Adiga intaa haddaad airboortkayga dhulkayga timaadid shan goorood, annagana 5 goorood baan tegaynaa waddankaaga. Saasay isu dhaafsadaan. Haddaa halkaa madid, annaguna halkaasaan maraynaa, dariiqaasaan maraynaa, kaa horumarka iyagu wuxuu noqonayaa halkaas. Sidaas heshiis caynkaasaa dowladuhu subsadaan, shirkaduhuna subsadaan. Marka waa lahayn.
Waa hagaag, waaye, waa soo
Ethiopian Airline aan lahayn, East Africa laan lahayn, Italia laan lahayn, Germany laan lahayn, Maraykan, nin walba laan lahayn wax isdhaafsigaas.
Aad baa umahadsan tahay, waaye Xasan, aad baa umahadsan tahay. Hadda duruufta hadda ay ku shaqeeyaan, tusaale Ethiopian Airline iyo Kenya Airways, duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha idinku xilliga aad ku shaqeynayseen, farqi intee lag baa udhexeeya is leedahay?
Maya, haddee hadda waktiga hadda la joogo iyo waktigii markaas, horta wax walbaba waxay ku saabsan yihiin technologyda. Diyaaraduhu waa casri, maalin walbay isbedelaan, shirkadahana maalin walbay isbedelaan, bilootayaasha iyo waxyaalaha dadkan duulayana iyo aerobortooyinka shaqooyinkoodana maalin way isbedelaan. Waa international mataqaan ICAO yaa qaabilsan, yaa habeeya. Marka anagu duruufaha waaga ku shaqayn jiray xoogaa way adkaayeen xagga technologyga. Maanta waa ka sahlan yihiin sidii xiriirkana. Dee hadda xiriir anagu mada ma lihin, ayagaa waxooda subsada oo ayagu hal xiriir keliya wey dowladdii ka dhamaystaan. Waa yimaadaan wadankii, say rabaan bay u yimaadaan, say rabaan bay uga shaqaystaan. Hadda annaga wax kaloo civil aqan dowladdan civil aviationka la yidhaaho yay wax la heshiiyaan shirkad kale oo anaga meesha waa ka maqan tahay. Shirkadda Somali Airline oo kale way ka maqan tahay, laakiin civil aviationku waxay weydiiyaan wuu siinaya. Marka annagu waa u baahannahay Ethiopian Airline iyo Kenya Airways, waan u baahannahay. Marka duulimaadyada dad buuxiyaan u baahannahay, meeshii dadkii qaada oo geeya oo keena yaan u baahannahay. Waan u baahannahay Ethiopian Airline iyo Kenya Airways iyo kuwa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa shirkadaasi?
Wallaahi aniga dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa haddii hadda ayagu waa mashquulba, waxyaalaba kale ku mashquul yihiin, laakiin hadday firaaqa helaan ama ay xoogaa Waxaan dhihi lahaa war dib ha loogu noqdo shirkadda Somali Airline. Waa muhim oo sumcadda Soomaaliyeed u fiican tahay. Waxay u fiican tahay inay calankii Soomaalida ay wadanada kale ku fidiso, ama magacii Soomaalida ay wadanada kale geyso ayay ku fiican tahay, ama iyadoo muuqaalkeeda uu meelaha badan ka qayb galo. Dadkii madaxdaha badanaa waa joogaan, badanaa waa nool yihiin, ayagoo waa nool yihiin, dadkii madaxda ahaa waa nool yihiin. Hadda ha laga gaaro intaysan aad intaysan hadda nool yihiin, ha la bilaabo. Yaan la bilaabin shirkadiiba, laakiin xafiiskii maamulkii ha la bilaabo, ha loo yeero dadkaas, ha sii habeeyaan, tartiib ha u sii habeeyaan, tartiib ha ugu sii shaqeeyaan sidii ay u gaari lahaayeen shirkadii dib loogu bilaabi lahaa. Maaha wax sahlan, laakiin yeelkeed ha la sii bilaabo, xafiiskii ha loo Ya, taasaan dhigi lahaa.
Ha loo furo. Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya waraysigan gaarka oo uu marti igu ahaa mudane Xasan Cusmaan Faarax oo loo yaqaano Xasan Bikole. Waa sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa maamulkii shirkadii Somalia Airline burburkii ka hor. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.